Qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo oo mataqaanaa damiir leh, oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdho yariisa la kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca waddanka. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Marka wararka qaarkoodana ayaamahan fuustooyinka way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa weliba madaxda oo kale. Hadda adiga mataqaana macal wasiir, wasiirka warfaafinta waa iga hadashay, wasiir macal wasiir waa iga hadashay, laakiin mataqaana xaq uma lihid. Muxuu ahay waxaadan hubsanin? Ani Koonfur Galbeed anaa u dhashay, anaa ka soo jeedo, awowgaya ku dhashay, anaa matala Koonfur Galbeed. Wayna ka xun tahay Koonfur Galbeed mataqaana odagaas waa yeelkaa wax lagu sameeyey. Anigaa ka xun, Soomaali weyna ka wada xumaatay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kulli way ka wada hadleen. Marka adoo waxba isku hubsano mataqaana waxa macal wasiir wax badan ayaa arkay fuustooyinka dadka ku soo riixayay, sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaya. Wasiirow, mataqaanaa iska hada, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba laguu sameeye, wasiirka warfaafinta tahay, laakiin warka iska hubso, adoo hubsan mataqaanaa ma
Xildhibaan, ma been bay ahayd inaad dhahday Koonfur Galbeed waxba igama gelin?
Beenay aheeday, because Koonfur Galbeed mataqaana fuustiiro ii riixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo waxba ima gelin, waaba kasoo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed.
Waa dhahday, xildhibaan.
Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan dhahay mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaana gabadhii muxuu ahaa ii sheega sida bahalnimada ah mataqaana loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa aheeyey.
Xildhibaane, arrinta
Maana Koonfur Galbeed maalin walbaan ka hadla, waana ka hadli doonaa. Marka macnaha ii sheego markaasaan u taagnaa ma ahayn, taas aanan u dhahay iga joojiya.
xildhibaane, marka mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu haystaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira, adigoo ka hadlin Puntland maxaa kaga hadlaysaa?
Markii dambena sideeda ayaan u sheegay ani. Soomaali Soomaaliya ii tahan, hooyo weyn oo mataqaanaa ii sheegay age-kaas Ilaahay soo gaarsiiya ahay. Puntland waa magaaladeydii waaye, magaalo dadkayga 100% ay ku nool yihiin waaye, magaalo mataqaana aad iskugu fiicannaha waaye. Marka ee mataqaana cidna ma dhihi karto gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan xanuunkooda waa la hayaa, baarlamaankan ayagaa u fadhina annaga.
Marka waxaa leedahay arrimahaas oo idil marka anay si gaara wax meel gaar ma bisin.
Maya, haba yaraatee maya. Koonfur Galbeedna mataqaana wasiire iga mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlayn maba jirto, because inaan ka hadla markhaatiyaba ka tihiinba. Adi Soomaa ninkay wareysanay ani inaan matalo adiga Ilaah baa ogyihiin, ogtihiin Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa.
Laakiin si cadaa u dhahday waxba igama gelin.
Xildhibaan,
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana, adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa sheeg ee Gaalkacay iyo gabadhii yartay Samiir Yaray sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa. Marka fursad iga joojiya.
fariinta ugu dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.